Halkani waa jidka laamida ah ee gala kastamka Kalabaydh ee gobolka Gabiley. Waxaa dabkan qabadsiiya haween reer Kalabaydh ah oo ka cadhaysan miisaan la sheegay inay leedahay shirkad madax bannaan oo lagu miisaamo qaadka iyo gaariga oo iswata, oo ay sheegeen inuu meesha ka saarayo xamaaliin 30kii sanne ee ugu dambeeyey ka xamaalanaysay qaadka yimaada kastamka Kalabaydh, oo ay ku xidhan yihiin ama ka shaqeeyaan afartameeyo xamaal oo maalin walba halkaasi u soo shaqo taga. Haweenkan mudaharaadayey iskuguna soo baxay ayaa waxaa kaloo ay ka cadhaysan yihiin mid ka mid a xamaalinta ka xamaasha halkaasi oo xabsiga loo taxaabay kadib markii uu ka hadlay warbaahinta dhowaan. Haddaba halkaasi oo ay iskugu soo baxeen haweenkan ayaa waxaanu ka ahayn, waxaanay u dhacday sidan.
Miisaan baa la keenay. Masaakiintii dhabarka raranaysay ee Kala Baydh joogtay ee risaq kale ku hadhin ayaa intii loo keenay miisaan, amba dawlad ha lahaato amba shicib ha lahaado, ma ogolin anagu miisaanka horta meesha la keenay. Ninkii hadlay yidhi ha la qaada yidhina maalintii labaad baana laga xidhay, halkaasuu ku jiraa, xaqdarru u xidhan yahay. Markaa ninkaa sababta ku xidhan yahay baan doonaynaa in la caddeeyo. Shaqadiisu xamaal buu ahaa, xamaalnimada idaana loogu yimid buu ku hadlay. Sidaad u hadashay eed u hadal qaaday, miisaanka u hadal qaadaa lagu xidhay. Hana loo soo daayo miisaanka halkaa yaallana, sida deg dega ah nolooga qaada annaga.
Oo lagu xidhay mutakibir oo 15 carruur halkaa uga xamaasha, arsaaqdiisu intaa tahay, magaalada oo aan lahayn arsaaq kale oo intaa soo gashoon, airport lahayn oon saylad lahayn oon kuuli lahayn, ayaa intaana si deg dega loogu xidhay. Waana maalintii labaada lagu xidhay. Mana ogolin haddii la soo dayn waana Kala Baydh dambe ma jirayso. Miisaankana si deg degahana looga qaadaanu leenahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa halkaasi ku kala dareeriyey ciidamada booliiska Kalabaydh oo halkaasi rasaas ku kala dareeriyey. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Kalabaydh.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.